Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in awood ciidan uu ku qabsado Puntland, isaga oo halkaasi ku diyaarinaya ciidamo awood badan oo dowladda federaalka ka amar qaata, isla markaana soo qaban kara Siciid Deni iyo cid kasta oo dowladda federaalka kasoo horjeedo. Markan xaaladdu waa qaraar tahay. Xasan Sheekh isagoo muddaxilidkiisa dhammaaday ayuu awood aan caadi ahayn lasoo baxay, wuxuuna hadda diyaar u yahay in maamul kasta oo isaga amarkiisa diidan uu awood u adeegsado. Dhinaca kale, Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu deegaanada xeebaha Puntland uu ka abuuray maleeshiyaad hubaysan iyo burcadbadeed, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh ujeedkiisu yahay burburinta Puntland. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Siciid Deni wuxuu kaluu ka hadlay dagaaladii Muqdisho ka dhacay ee dowladda federaalka iyo mucaaradka dhex maray, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud dusha u saaray eedeymo culus.
Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoost 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha.
Siciid Deni isagoo xanaaqsan ayuu digniin adag diray, wuxuuna u dhaartay Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta kale ee Daarood ee la shaqaynaysa. Wuxuu fariin u diray beesha caalamka oo uu u sheegay in dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh, gacmaha laga qabto, uuna rabo in Puntland uu dagaal ka abuuro. Waa kan, ila daawo qayb kale oo Siciid Deni uu ku hanjabay.
Wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaladda markan waa qaraar tahay. Xasan Sheekh Koonfur Galbeed waa kasoo gudbay, Galmudug iyo Hirshabeelle wuxuu u arkaa inaysan tabar haynin. Markan wuxuu rabaa Puntland oo hooyada federaalka lagu tilmaamo inuu dagaal ku qabsado, Siciid Denina uu lugihiisa hoos keeno. Taas ma dhici karta? Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Xasan Sheekh ma qabsan karaa Puntland? Sida hordhacaad kusoo daawatay, Puntland xaalad adag ayaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa inuu awood ciidan ku qabsado Puntland oo dhan, isaga oo Siciid Deni hoos keenaya dowladda federaalka ama isaga inuu ka amar qaato inuu gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda wadaa abaabul dagaal, isaga oo raba in gudaha Puntland uu qalalaaso ka abuuro sida lagu eedeynayo. Waxaana ciidamo jooga Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ee lagu amray inay heegan galaan. Ciidamadaasina waa kuwa ka amar qaata dowladda federaalka, mushaar ayay qaataan bil kasta, lacag aad u badan xitaa ayaa la siiyaa. Waxayna ciidamadaasi doonayaan inay howlgal ka fuliyaan Puntland, qalalaaso ka abuuraan, Puntland qaraxdo, Siciid Denina gacanta lagu soo dhigo. Xasan Sheekh markan waxaa ka go-an in uu Puntland oo hooyada federaalka ah ama isku sheegto inuu nidaamkiisa hoos keeno ayuu rabaa, isoo awoodda ciidanka dowladda adeegsanaya. Siciid Deni oo arrintan ama xogtan ka war helay ayaa afka furtay. Wuxuu weerar ku qaaday Xasan Sheekh, isaga oo digniin adag u diray beesha caalamka, wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka inay gacmaha ka qabtaan Xasan Sheekh, haddii laga qaban waayana iyaga ay iska celin doonaan. Siciid Deni wuxuu kaluu ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu abuuray maleeshiyaad hubaysan iyo burcadbadeed deegaanada xeebaha Puntland iyo Garoowe dhexdeeda iyo deegaanada kale ee maamulkaasi.
Ujeedkan wuxuu ku sheegay in Xasan Sheekh uu dagaal rabo inuu ka rido Puntland, isla markaana ay burburto. Arrintan ayuu sheegay Deni in marnaba aysan aqbali doonin, inta ay joogaanna ay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo Xasan Sheekh uu isku dayo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo furay kala fadhiga 58aad ee baarlamaanka maamulkaasi, wuxuu weerar culus sidoo kale ku qaaday Xamse Cabdi Barre iyo cid kasta oo Xasan ka hoos shaqaynaysa. Eedeemo culus ayuunu u jeediyey labadooda. Siciid Deni wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in xeebaha Puntland, gaar ahaan deegaanada Xaafuun, Eyl iyo Jariiban, uu ku abuuray burcadbadeed hubaysan oo weeraro ku qaaday maraakiib iyo doonyo isticmaala xeebaha bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale biyaha caalamiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu Xasan Sheekh, oo ay si weyn isugu hayaan arrimaha siyaasaddu, uu ku eedeeyey inay markaas ama inuu isku dayey inuu colaad ka huriyo deegaanada Puntland, gaar ahaan dadka reer Sool iyo maamulka Puntland. Wuxuu soo hadal qaaday sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee qasan ee dalka, isaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kala diray Soomaaliya, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamkii federaalka ee heshiiska lagu ahaa, laguna duulay maamul goboleedyada dalka. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in Puntland ay si cad uga hortimid afduub siyaasadeed iyo mid sharci oo dalka loo geysto, ayna ka dagaalamayso, sida uu ku dooday Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland waxay ka hortimid afduub siyaasadeed iyo mid sharci oo uu madaxweynihii hore ee dalka ku sameeyey hanaankii heshiiska lagu ahaa, wuxuuna duulaan toosa ku hayaa hanaankii federaalka iyo maamulada ka jira dalka. Wuxuu horay duulaan hubaysan ugu qaaday Raaskamboni oo uu ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale qalqal siyaasadeed iyo afgembi ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo meesha ka saaray hanaankii maamul ee ka jiray Koonfur Galbeed, ayuu yidhi mar kale Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo haatan dowladda federaalka ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Puntland. Xasan Sheekhna waxaa ka go-an inuu Puntland soo afjaro, Siciid Denina uu meesha kala wareego. Ila daawo haddaba khudbadda Siciid Deni uu jeediyey.
Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka, kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland Ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalo ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre.
Sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.